Qaybtii lixaad iyo qisadii Jacaylkii Qalbiga. Qaybtii hore waxay inoo marayday Raxma oo seexan weyday, wiilka xasuustiisa ayaa kusoo laalaabanaydo. Cajiib iga dheh, horaa loo yiray nin aan wax ogeynin Allow ha cadaabin. Cabdiraxmaanna waxaa ka muuqato farxad iyo raynrayn oo maba ogaba naag Raxma la dhaho inay ku dul meeraysanayso. Hase ahaatee, iskuulkii ayay ku kulmeen Zaynab iyo Cabdiraxmaan. Waqtiga yar ee beriga ayay farxad ku qaateen. Qof walibana fasalkiisa ayuu ku laabtay. Waqtiga laga rawaaxayay iskuulka ayaa la gaaray, wayna kala tageen. Zaynab aqalkeedii ayay qabatay, si la mid ah Cabdiraxmaanna gurigiisa ayuu aaday. Raxmo ayaa soo wacday Cabdiraxmaan, waa uu ka qabtay teelka, wayna is salaameen. Salaan kadib ayuu weydiiyey cidda ay tahay, wayna u sheegtay inay Zaynab walaasheed tahay oo Raxmo ay tahay. Ayadu iyo asaga way wada hadleen. Wada hadal kadib Cabdiraxmaan ayaa ka codsaday Raxmo in ay teelka jarto oo u baahan yahay nasiino. Intay wada hadlayeen ayaa Zaynab soo wacday Cabdiraxmaan. Raxmo ayuu ku yidhi, jaceylkaygii ayaa isoo wacaya, dumaashi iga raali noqo. Raxmo way ay naxday marka uu sidaa yidhi, wayna isbeddeshay. Hase yeeshee way ka ogolaatay inuu la hadlo jaceylkiisa, ayadoo aad uga xun. Cabdiraxmaan teelkii ayuu Raxmo ku jaray. Kadib Zaynab ayuu wacay. Zaynabna way karkaraysaa oo maseer ayay dareemaysaa. Hase ahaatee waa ay ku qayliday, wayna ku jartay teelka ayadoo ku andacoonaydo maxaabiis u ahayd. Balse Cabdiraxmaan waa uu ku farxay maadaama ay kululaanayso dartii jacaylkii ay u qabtay. Waa tahay, waa sheeko kale oo xanuun badan. La soco qaybta xigta. Like saar, sina share garay oo la wadaag asxaabtaada.
Inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar.